In muddo ah oo dalka uu ka maqnaa sihayaha wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayuu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Master Ducaale oo dalka ka maqnaa tan iyo wixii ka dambeeyey markii baarlamaanka Soomaaliya ay codka kalsoonida ay kala laabteen ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisii ayaa maanta waxa uu ka soo laabtay magaalada Dubay oo muddooyinkii dambe uu ku sugnaa. Kulan qada sharaf iyo soo dhoweyna ayaa magaalada Muqdisho loogu sameeyey Master Ducaale, sihayaha wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya. Siyaasiyiin, odayaal dhaqan, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada, haween iyo dhalinyaro ayaa ka qayb galay munaasabadda soo dhoweynta iyo qada sharafta ah ee loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka hadlay madasha soo dhoweynta iyo qada sharafta ayaa ka hadlay muhiimadda loo qabtay kulankan.
Waa garab taagannahay, meeshuu joogana waa la joognaa. Waxaan leenahay marka soo dhowow. Cabaar waxaan badnaynoo 2 bilood ah baan filaya ayaa lagu tabay, laakiin taasu wax weyn ma aha. Waxaan leeyahay marka anoo ku hadlaya laba magac, haddaan rabana waa iska badsan karaa, magaca xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed iyo magaca isboortka Soomaaliyeed ayaan kusoo dhaweynaynaa mar labaad inaa kusoo noqotay dalka.
Abukar Islow oo in muddo ah ka maqnaayay magaalada caasimadda uu ku shaqaynayay, waxay ahayd soo dhoweyntu mid maqaam sare leh oo lagu soo dhoweeyey garoonka ilaa ay haatanna la wada joogo halkan oo lagu wada qadaynayo. Marka imaashihiisa ayay ahayd isku imaatinkeenu. Kulley way jiri doonaan xafladan, ma dhehena mid soo dhoweyn ah, waxay ahayd kusoo maxaa la jiray kusoo noqo mar labaad caasimadaadii iyo dalkaagii iyo xafiiskaaga aad ka shaqaynaysay. Waxaana jiri doonaan kulamo kale oo waaweyn iyo xaflad intaa ka weyn oo soo dhoweyn oo wasiirka loo samayn doono.
Waxaan aada iyo aad kuu tabnay muddadii yareed aad shaqada ku maqneed iyo arrimaha gaarka ah. Wasaaraddu waa wasaaraddii aad ka tagtay oo aad ku shaqaynaysay oo awaamiirtaadii aan weli ku shaqaynayno.
Maanta waxaan la joognaa wasiir oo aan soo dhoweynaynaa, Wasiir Islow. Berri waxaa laga yaabaa inaan haddana dhinaca kale Prime Minister Roble aan u tagno, maalinta dambena aan Xasan Sheekh u tagno. Marka dadkoo dhan annagu waa noo siman yihiin. Wasiirkana runtii dhinaca sportska keliya maahane, si gaarna saaxiib baan u wada nahay. Shaqo badanna waa soo qabtay muddo 3 sano iyo bar oo welina waa wasiir. Waxaan rajaynaa in dowladaha soo socdana uu wasiir ka noqon doono haddii aan la yidhaahdo.
Sihayaha wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa isaguna hadal ka jeediyey madasha lagu soo dhoweynayey.
Iyo howlo kalean ku maqnaa, waa soo noqday. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aad si diiran igu soo dhaweyseen ilaa iyo boorka ilaa iyo hadda. Waa idinka mahad celinaa, jasaakum Allah khayr idin leeyahay. Waqtigiina qaaligaad soo horteen in maanta halkan igu soo dhaweysaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Intaas kadib warbad iyo ma furna, mahad celin keliya halkan usoo istaagay. Wasiirka iyo safiirku way mahadsan yihiin. Xaqiiqda waxa waaye talwadaag mudday shaqeynayeen, intaasna dadkay toosiyaan, talada wanaagsan ay sheegayaan waa idinka mahad celinaynaa. Taladiina waa loo baahan yahay, dowladdaa u baahan, mucaaradkaa u baahan, qof walboo Soomaaliya u baahan. Waa ku mahadsan tihiin. Anigana waxaan leeyahay waa imid waddanka, wasiir xilka sii haaya ahay, howlahayga intaan dalka dibiis ku maqnay waa ka shaqeynayay. Haddana diyaar ahay inaan u shaqeeyo dalka, ama wasiir aan ahaado ama aan ahaan. Shaqada dalka loogu shaqeyna kuma xirna keliya qofka inuu xil haayo, wasiir ahaado ama ra'iisul wasaare ahaado. Dalka intiina dhana ka shaqeysaan, anagana diyaar unahay mar kasto xil iyo xil la'aan inaan dalka u shaqeyno.
Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.